Baa ina haysta rabbaaniya. Kuwan le waan dareeraynaa, dee ha dareereen. Haddii wuxuba hadday tahay dee kursi haddii lana sii waayo waa cadhoonanaa, dee ha dareereen.
Waad leedahay waxay waan dareeraynaa, yaad magacaabaysa?
Faratoon taageersan le ilowba ilow Dhulbahanta haddii aan la siin kursigan waa dareeraynaa. Anigu waxaan 100% ku hambalyanayaa inay dareeraan oo tagaan.
Calool adkaa, calool adkaa oo damiir xumaa oo maaragtay dadnimada intay ka aaday dadka sidaan dhan loogu dhega hadlayo, dadka sidaan dhan loogu dhega hadlayo, intay dadnimadii ka aaday, xayta doqonnimada intaan la eg. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebook ku leenahay ee Hanmaal Media. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, caawa waxaan rabaa inaan falanqeeyo videogan aad soo daawateen. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, urur siyaasadeedyada Puntland war saxaafadeed ay soo saareen ayaan rabaa inaan wax ka yidhaaho. Daawada soo dhawow. Haddii aad page-ka ku cusubtahay si xaqiis, haddii aad YouTube ka iyo Cadaaweera soo booqana, fadlan hadda soo booqo. Video ugu horreeya horta aan soo daawaday aniga ayaa horta calool xumo iyo maaragtay yaqyaqsoodaba, aniga calool xumo i qabataba, nacalaa shaydaan ku yaala. Waa dad 24 saac lagu dhega hadlayo, waa dad dadkoodii ilaabay, 24 saacna lagu dhega hadlayo. Nacalaa shaydaan ku yaala. Miyaadan damiir lahaynina? Miyaadan qof bini aadan oo caqli le ahaynina? Miyaa xaa kalbada idin gooy? Ma waalan tihiin? Xayta damiir la-aanta intaa laeg awa dadnimadiini? Nacalaa shaydaan ku yaala. Waxaan caawa halkaan kala hadlayaa dadka doqomada ah oo doqomada ah oo doqomada ah oo 24-ka sac lagu dhega hadlayo, oo haddana maaragtay dhega hadalka usii dul qaadanayo, oo weliba wax yar oo maaragtay ay qaadanayaan mushaar yar dartood ay sharaftooda u dhimayso. Haqash, nacalaa shaydaan ku yaal. Waxaan rabaa caawa horta inaan dadkaas inii sheego. Kow, waxaa kow ka ah ninka la yidhaha Wasiir Kore, ninka la yidhaha oo maaragtay aa wada taqaaniin. Waxaa laba ka ah ninka la yidhaha Mahad Cabaashi. Waxaa saddex ka ah ninka ah Xildhibaan Indhaindho. Waxaa afar ka ah ninka la yidhaaho Xildhibaan Faraton. Dadkaasi waa dad dadnimadooda dhimatay. Waxaan idin leeyahay, Dhulbahantow, dadkaas iska xalaaleeya, dadkaas agtiina waa ka dhinteen. Nacalaa shaydaan ku yaal. Waxay bahdileen sharaftiina iyo dadnimadiina iyo karaamadiina ayay dhulka la galeen. Waa kuwa 24 saac lagu dhiga hadlayo. Sida loogu dhiga hadlayo haddii aad dhegaysato videogan, anigaaba horta xaadi istaagtaba. Waxaa la leeyahay fiiri, waxaa la yidhi dadkaan dhahaayo, waxaa la yidhi xil haddiina la sii waayo, xilka maaragtay oo maaragtay Dhulbahanta haddiina la sii waayo, waa dareeraynaan dhahayo. Hadda dareeraan, hadda waa loo farjucs, waa loo farjucs. Nacalaa shaydaan ku yaal. Fiir intay idinka aada dadnimadii, aawa damiirkiini? Mayaad dhinac ka raacatiin dadkiina iniin baahane? Maad aadiin maaragtay midnimada iniin baahane? Nacalaa shaydaan ku yaala. Beer adaga ee beer adaga oo ceeb u adkaysasho oga. Caawa horta dadkaasi waxa waa dad dhintay. Aniga horta waxaan u maleeyaba dadkaas inay xoogaa yar nool yihiin, laakiin caawa waxaa ii caddaatay oo maaragtay aan arko si xaqiiqa ii caddaatay in ay dadkaasiba dad nool ahayn oo dadkaasi dad xayadaga ka dhimataba ah. Nacalaa shaydaan. Xaa idin xaraarugtay haddaad dhimayo? Soomaali waxay tahay dherarka waa la iska dira. Ma mushaar yaroo niila sii haayo ayaa horta awal inta dadkiin u xumayseen ah, haddana 24 sac laydinku dhiga hadla. Dadnimada Ilaahay nagama qaado, ee dadnimada Ilaahay nagama qaado. War wuxuu ahayn calool adaga. Waxaa la yidhi fiirshe, waxaa la yidhi 100% wuxuu yidhi waxaan jecelnahay dhaheen in ay naga dareeraan, ay naga baxaan. Fiirshiya, aniga shalay waa idiin sheegnay, 1001 jeer ayaa idiin soo sheegnay an maaragtay maalinka laydinka dhamaysto, in maaragtay maalinka laydinka dhamaysto banaanka laydinku soo tuurayo banaanka. Maanta maahine intaa soo mar ayaa idiin sheegnay. Bal horta dhanaanka arka, dhanaanka dadkiina adinkaa dhinac ka raaca waayeen. Dhanaanka ay leedahay in dadkaaga iyo tolkaaga laga dhex baxo dhibaataday leedahay, bal horta arka. Mac sokoro idinku tahay, mac sokor. Maaragtay ninka la yidhaha Mahad Cabaashi oo xayawaanka asigana cagaweyn, iyo ninkan kaloo la yidhaha asigana maaragtay indho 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 oo asigana xayawaannimadiisa sabsablanimo kusii darsaday. Kaaga darana midkan kaloo Wasiir Koore la leeyahay oo maaragtay wasiirka warfaafinta Somaliland ah. Caqliga iyo xayada Ilaahay kaa qaad, caqliga xayada Ilaahay kaa qaad kuma dhihi karo. Waaba nin asiga dhanba dhintayba, dad ayaga dhan wada dhintay waay. Nacallaa shaydaan ku yaal. Sidoo kale Cilmaa Faratoon magaroon yahay. Waxaa idin leeyahay, ilma adeeryaalow, Dhulbahantow, dadkaasi dad maaragta dadnimo loo tirsada xataa maaha, wax dadnimo loo tirsada muuda. Waraa 24 saac waxaan ogeyn, shalaan ogey sida loogu dhaga hadlayo, oo maantaan ogna sida loogu dhaga hadlayo, oo biri sida loogu dhaga hadlayo ayaa iska muuqato. In 24 saac sidaas laydinkugu dhaga hadlo, tolkiina waxay ka baxeen gara waaye, tolkiina wuxuu ka baxay gara waaye ee maaragta adiga ku dhex jira dadnimadaa ka dhimateene. Wuxuu yiri ninkii xalay, wuxuu yiri wayl orod xumeedu shalayna goon kuwaanihaay way isla weyneedu, yani taladayda ma qaadihin.
Laakiin xishood la-aanta meesha ina dhigta arka, dadnimo la-aanta meesha ina dhigta arka, bili-aadanimada maaragta aad ku sugan tihiin. Xayawaanada waa waxaysan u dulqaadan karin xayawaanada in la ugu dhega hadlo 24 saac. Waxaan idin leeyahay caawa in la falanqeeyo xataa kuwaasaan gura anaa madax xanuun ka dhexlaa gura falanqeyntooda kuwaas. Waxaan leeyahay Dhulbahante dadkaasi waad ka tashateene, dadkaasi waa dad walaalihiin horta. Laakiin waxaan leeyahay haddii aad u naseexayseen oo naseexadiina fahmi waayaan, bahdilka ay la kulmeen ka daran waxay kula kulmayaan maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo ayay ka daran kala kulmayaan haddii ay maanta intay goori goor tahay ilaa weli nimankaas waa la nadiifin karaa. Intay maanta goori goor tahay haddii ay kasoo bixi waayaan oo ay danteeda gara waayaan sida Cabdirasaaq Khaliif, maanta maalinaan ahayn waa ka shalay doonaan. Saan hore u sheegay, maantana shalaytada ayay taagan yihiin shalaytadii. Caawa horta falanqayntooda halkaas u dhaafi maayo, sababtoo wax la falanqeeyaba ma mudnaba, halkaasaan uga tegaya. Waayahay, sidoo kale urur siyaasadeedyada ka dhisan maamulka Puntland ayaa horta maarata war saxaafadeed soo saaray. War saxaafadeedkaas waxyaabaha ugu muhiimsan ayaan rabnaa inaan taataabanee. Horta gebi ahaan waxaa la diiday waxaa la yidhaha in dastuurka la furo, waa la diiday horta, waa laga soo horjeestay. Waxaa la yidhi lama aqbali karo. Saciid Cabdullaahi Daryow waxaa la yidhi kuuma dul qaadan haynaa lay inaad dastuurka furto oo maarata hadda kadib dastuur iyo barnaamijyo aad noo bixiso. Waxaasi waxay dhaheen wax aan aqbali karno oo Ilaahay abuurta maahaynay dheheen. Waayahay, sidoo kale waxay kasoo horjeesteen waxa la yidhaaho muddo kororsi. Waxay sheegeen saacad in la eg in maaragtay muddo kororsi aan la samaysan karin oo maaragtay 8-da January aan la dhaafi karin, 8-da January inaan la dhaafi karin doorashada ayay sheegeen, oo hal ilbiriqsi xataa aan lagu diri karin. Waa si ayaga sheegeen. Horta Puntland laba miday naqaysaa: in 60-kii xildhibaan lagu naqdo waxbay naqanaysaa, in maaragta hadduu Allah awoodda la yidhaahdana in shacabka ay wax doortaanna doorashada hadda kadib aba lagu naqaa. Sababtoo ah Puntland waxaa ku noolaa la yidhi 4 milyan, 4 milyan in 400 qof ka cudaysana wax suuragal ah maan. Siday u badanta horta doorashadan amba waa lagu naqaa doorasho qofkii codka ah hadda kadib aa lagu naqaha, amba maaragta hadduu Allah awoodda lagu idmaayo waxaa lagu naqaa xildhibaanadii. Wax kaloo u dhexeeyo Ilaahay abuurta ma jiraan. Aniga xaqiiqda hadalkayga waa sidaas, laakiin waa laga fikir duwanaan karaa, waana waxna way isbedeli karaano, sidaa waxu sheega waxuma dhici karaan. Laakiin sida xaqiiqda ah oo ay u badan tahay maanta waxaa waa in xildhibaanada lagu noqdo, wax kale maahan. 60-kii xildhibaan lagu noqdo, wax kale maahan. Sidaasay noqon doontaa maanta. Horta ninka Saciidane waxaa la yidhi muddo kororsi lama aqbali karay, waxyaaba lamid ah. Urur siyaasadeedna waxay u hambaliyeen dadka sida wanaagsan ay u doorteen maalaha deegaanka. Waxaan leenahay horta guul iyo gobonimo. Maamulka maaragtay Puntland waa maamulada u waaweyn dowladda federaalka hoos yimaado. Waxaana rajaynaynaa hadda maanta inkastoo xoogaa khilaaf yar iska jiro in maalin uu xiriirka hagaagi doono oo maaragtay ummadayno mida aan arki doono. Inkastoo hadda ummadayna ay mid tahay, balse khilaaf yar ou jiro. Khilaafkuna maaragtay mar maaragtay siyaasaddu iyo dadku waxba iskama quseeyaan. Wuxuu ka dhexeeya khilaafku waa siyaasiyiinta. Ee maaragtay shacabka sidiisa banaanba 24 saac isdhex maraa, waa isla nool yahay, waa isla dhaqmaa, waana isku dhex jira. Laakiin waxa xoogaa yar iskhilaafsan oo khilaafka ka dhex jiro waa madaxdayna. Madaxdayna waxaan rajaynaa in maaragtay waqti dhow ay qalbiyadooda saafi isku noqon doonaan. Waxaana leenahay qalbiyadooda burcad Allah isku mariyo si ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan oo wadajir ah ay noogu hogaamiyaan oo maaragtay aan u noqono dowlad sal adag. Waxay ku xiran tahay wada shaqayntayna iyo midnimada madaxdayna ayay ku xiran tahay. Sidoo kale midnimada shacabkayna ayaa lagama maarmaan ah. Shacabkayna maaragtay qalbiyadooda burcad Allah isku mariyo, dhibaatooyinka iska jiro dalka jirna Allaha dimiyo ayaan leeyahay, wanaag Allah ku bedelo. Waayahay, barnaamijkeena halkaan ayuu ku ega. Daawad, haddii halkaa ila soo gaarta aad iyo aad u mahadsan tahay. Videoan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.